Walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Leicester ee aan sida xuduudda aan lahayn uga soo qayb gashay soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Mudane Maxamed Cumar, Mudane Maxamed Nuur Gacal, oo booqasho ku soo gaaray magaaladan Leicester ee dalka UK. Maadaama hadda lagu jiro maalmihii Galmudug, aad bay maaragtay nasiib wanaag noogu tahay inaan guddoomiyaha kala qayb qaadano soo dhoweynta maalintaas weyn. Sidaas darteed aayadaha Qur'aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Waayahay, marka hore waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Maxamed Nuur Gacal ee booqashada uu noogu yimid magaalada Leicester. Aad iyo aad baad, guddoomiye, u mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland oo kasoo qayb gala shirkan, guddoomiye Shiino.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhoweyno guddoomiye Maxamed Nuur Gacal iyo wafdiga la socdo oo maanta nagu soo booqday magaalada Leicester. Guddoomiye, soo dhowow. Jaaliyadda Leicester waa jaaliyad Soomaaliyeed inta badan dhib iyo dheef wadaagta oo waxyaabo badan oo isku xira ay jiraan, inkastoo xagga siyaasadda mararka qaarkood uu legdanku iska jiro, laakiin duruufaha qaar markay yimaadaan waxaanu nahay dad wax badan wadaaga. Tan kale waxaan filayaa haddii Puntland iyo Galmudug labada oo isku xigtay inay yihiin 18 iyo 26. Marka waa iyagii isku xigay. Puntlandna waxaa loo dabaaldegay 1dii Agosto, tanna habeenkii xalay ahaabaa loo dabaaldegay Galmudug. Marka waxaad moodaa inay si isugu sidkan yihiin. Waxaan rajaynayaa marka, anigoon warka idinku badinaynin, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa, maadaama 2000 ilaa iyo maanta aan ku jirno daalaadhac oo marba gabay dhaclaynayno, in si degan ay dadka Soomaaliyeed ay ugu turaan, siiba dadka iyaga dibadda jira. Dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jira waxaa culays badan oo dhib badan dadka dibadda jooga, guddoomiye. Duruufo badan oon dadka gudaha haysan baa annagana haysta, taasoo ah qofka wuxuu ugu jecel yahay wixii uu asaga uu dhalay oo uu arko ayagoo u hagaagay oo u toosay. Culayska ugu badan oo na haystana waa dhinacaas. Noqosho markay noqotona meeshaan ku noqon lahayn waa dalkayagii. Dalkayagiina waa ognahay culayska iyo dhibaatooyinka ka jira. Marka sidaa darteed fariinta kolley hadda adigaa nala joogo aan ku farayno waxay tahay in naloo turo. Haddaan shacabkii Soomaaliyeed nahay, turinshaan u baahannahay, siiba siyaasiyiintaanadii Soomaaliyeed oo sidii aan rabnay aan nooga muuqan. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow. Haddii wax canaana ay jiraan, hadda ada haddana dhex fadhiyo, cid kaloo nala joogto ma leh. Marka adigana hadde markaagii hore taariikhaan macallin baad soo ahayd, waxbaad soo ahayd, laakiin maanta siyaasi baad tahay. Waxyaabo badan oo annaga aanan ogeynna waad og tahay, waxyaabo badan oo jiro oo naga qarsoon oo adiga kuu muuqdana way jiraan. Marka sidaa darteed marka hore soo dhowow, mar labaadna soo dhowow. Fariinta aad naga geynaysana ha noqoto in naloo turo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Shiina aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana haddii Ilaahay idmo waxaan siinayaa Haashim Ducaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka hore guddoomiyaha oo noo shafray oo annagoo reer Leicester ah waqtigiisa qaaligaana siiyey. Intaanoo bini aadama waxay isugu timid inay ku karaamayso, waa labeentii Leicester. Marka mar labaad soo dhawow adiga wafdigaadaba. Walaalkii Shiina intuu sheegaan la qabaa. Wax keliya aan ku darayo waxa waaye, haddaa fiirisaan geopoliticska adduunyada, Waxay tegaysaa nin walba buulkiisa inuu ku laabto. Runta laisu sheegaa moogta. Waa aragteen waxyaabihii ka dhacay UK oo ahayd meelaha ugu fiican ee lagu noolaado, balse wixii ugu dambeeya ka dhacay kulligiin waxaad telefishinada ka aragteen. Ma raba inaan ku laabto. Marka waxaan leeyahay, war buulkeenna maan wada dhisanno. Aniga waa ma aha keliya culays aan saaraya guddoomiyaha, laakiin waa Soomaaliya oo dhan aan la hadlaya markaan hadlaayo. Mar kale warka waa inaan badiyo maaha. Waa mahadsan yihiin dhammaan walaalahay halkan wada fadhiya oo soo dhoweeyey. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxa waaye dadkii agaasinkeeda lahaa si gooniya iyagana u ammaanaya gogashan dhigay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aad Haashim mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in waqtiga naloo soo koobo iyadii oo maaragtay maqribkuna uu nahayo. Aniguna aan ku darsaday, anigoo ah Axmed Cali Huday, guddoomiyahayga, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, marna ah awowgay, waxaan leeyahay soo dhowow. Soo dhoweynta qaybta ku darsanaya. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero xibin ka socota jaaliyadda Jabuuti oo ayaguna nagala soo qayb galay, waa walaalkeen Cabdi Axmed.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wada salaam dhammaantiin ummadda Leicester ka timida ee Soomaaliyeed. Gaar ahaana waxaan salaamayaa guddoomiyaha Galmudug ka yimiday. Annaga caawa waxaad inagu aad garanaysiin guddoomiyaha, laakiin annaga waxaa noo sharaf tahay reer Jabuuti haddaan nahay. Barasho wanaagsan bay noo tahay. Soo dhawow, barasho wanaagsan oo walaalahayga Soomaaliyeed. Galmudugna sidan aad waxaan ugu faraxsanay Galmudug. Waan aad baan uga helaa ninka Qoorqoor meesha wax kama Soomaa Galmudug. Aad baan u jecelahay Galmudug, horumarkaygaan jecelahay. Heesa gabadh ku qaadaa jirto waxay labo Galmudug ay tidhaaho, aad baan u jecelahay Galmudug. Annaga si gaara usoo dhaweynaa Galmudug. Soo dhawow, Leicester ku soo dhawow. Waan ku salaamaya walaalkay. Asalaamu calaykum.
Waxaan soo dhoweynayaa Mahad Cumar Xaashi, asaguna inuu kelmad ka yiraahdo soo dhoweynta Cumar Xaaji, si uu kelmad uga yiraahdo soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Soomaaliyana Galmudug waa made in Somalia. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha, xildhibaanka, walaalka Cabdikariim, asalaamu calaykum. Walaalaha dhammaan waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan aad ugu faraxsanahay, aan aadna ii dhiirigelinaysa maanta inuu nala joogo guddoomiyihii. Waa loo dhan yahay markaas Galmudug, meeshii laga xukumay, laga dooranayay madaxweynaha, laga dooranayay madaxweyne ku-xigeenka, laga meelmarinayay golihii wasiirada ayaad fadhidaa, guddoomiye. Marka waxaa lagugu andacoonayo ama lagugu dhiirigelinayo ama lagugu sheegayo waxaa weeye aan warinayno inaad gudbinayso arrintaa. Markaan ka soo taga soo dhoweyntaada, aniga waxaan dib u aada u jeclaan lahaa in dib u heshiisiin dhaba lagu suubiyo gobolka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug. Maxaa yeelay waxaa soo noqnoqday hadalkeeda, waxaa soo noqnoqday wada lahaanshaheedaa soo noqnoqotay. Haddii la rabo horumar in la gaarana, waa in dadka baraarujin iyo kicin. Waagii kacaanka waxaan maqli jiray baraarujinta hoggaanka abaabulka iyo kicinta. Marka adinku waxaan ka filayaa wasaaraddiina warfaafinta inay ku darto barnaamijka hanuuninta dadweynaha, in la hanuuniyo, nabadda lagu hanuuniyo, waxa ay taraysaan lagu hanuuniyo.
Mahad Cumar aad iyo aad u baahan oo u mahadsan yahay. Waxaan u malaynaa hanuunintana haddii laysku raaco waa la soo celin doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaas waa iska kaftan. Marka haddana waxaan u dhiibayaa inuu daqiiqadiisa ka yiraahdo Cabdiweli Shirbo.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Leicester UK sida sharafta badan ay u istaageen inay soo dhoweeyaan guddoomiyahooda, guddoomiye Doctor Maxamed Nuur Gacal. Xaqiiqatan Doctor Maxamed Nuur Gacal waxyaabo badan oo ku sifaysan yahaa jira, laakiin hadda inaan waqti dheer aan geliyo ma ahan. Waa ragga oo siyaasaddana aan wax badan kasoo wada shaqaynay. Guddoomiye, jaaliyaddan aysan ku seegin, jaaliyad siyaasadda u duleesho waaye, jaaliyad u diyaarsan inay waxa dalka ka socdo yacni wax badan ka ogaato waaye. Marka soo dhoweyntooda markaas mar kale iyo mar saddexaadba aaday ugu mahadsan yihiin. War badan meeshaan hadda ma jiro. Kulley waxaan isleeyahay in lagu soo dhoweeyo guddoomiyaha, lagu sharfo inuu yimaado, maadaama London kasoo bilaabay Leicester iyo gobollo kalena uu sii mari doono. Leicester inay kaalintoodii ay ka qaataan. Rag Kaa horreeyena saasoo kale usoo dhoweeyeen. Adigana haddaad waa ku weyn tahay oo waad sida ayaad arkayso ragga labeenta ahaayoo Leicester inay kuu soo dhoweeyaan. Marka soo dhawaaw, soo dhawaaw guddoomiye, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa, haddii Ilaahay idmo, mid ka mid a nabadoonnada ee magaalada Leicester, Nabadoon Qalbi, sidoo isaguna uga yiraahdo kelmad haddii Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladda aan kusoo dhaweynayno guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Anigu maahay siyaasi, dhaqan baanahay. In yar baan rabaa inaan idhahdo. Waxaan leeyahay, waxaa kusoo dhaweynaya jaala guddoomiye waa Soomaali. Soomaalina siyaasad horta kuma midaysna, laakiin waxa ay hadda ka midaysan tahay soo dhaweyntaada iyo Soomaalinimaan hadda keliya oo guud ahaan baan ka midaysana, laakiin siyaasad dadku badankiisu kama midaysna. Guddoomiye, soo dhawow. Wixii Galmudug ah iyo wixii tabasho ah oo Galmudug, reer Galmudug ay kuleeyihiin dib in loo dhigto waaye. Ayagaana kuula imaan doono, waana ku dhihi doonaa, anoo weliba ku hadlaya afka dhaqanka, anoo weliba ku hadlaya afka dhaqanka waa ku oran doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin tan waxay tahay xaflad Soomaali oo dhan oo reer Leicester ah, maamul goboleed kasta ha ahaato, Jubbaland ha ahaato, Galmudug ha ahaato, Puntland oo ay ugu badan yihiin, Jabuuti. Marka waxaa weeyaan xuduudkii Soomaaliya oo dhan baa jooga weeyaan, oo reer Leicester oo dhan baa kusoo dhaweynaya. Soo dhawow. Wixii Galmudug marka ah oo reer Galmudug ay leeyihiin tabashadooda iyo sida ay uga hadli lahaayeen waa dambaysaa. Maaha Galmudug, reer Galmudug baan nahay, dhaqankii Galmudug afkiisaan ku hadlaya, laakiin maaha inaan wada qanacsan nahay oo aan aad idinkugu qanacsan nahay maaha macnuhu. Ninana siyaasina maahin oo nina uma campaign garaynayno. Xafladda iyadaanu campaign ma aha, way ka madax bannaan tahay campaign. Siyaasiyiinta is haysta wax shuqulan ku leenahay mala, annagu dhexdhexaad baan ka nahay. Waa soo koobayna, waa mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa inaan xusno Galmudug inay ka mid tahay maamulada ugu degan dalka Soomaaliya, siyaasad ahaan ugu degan inay tahay ayaan aan dhammaanteen wada qiraynaa. Wixii ka dhimanna waa la dhammaystirayaa haddii Ilaahay idmo. Waan ka wada warqabnaa inay kaalin weyn oo nabadgelyo iyo deganaana inay Galmudug ka jirto. Waxa dhimanna dee haddii maamulku dhismaa ku socda iyo horumar haddii Ilaahay idmo. Arrintaani ma qusayso arrinta hadalka nabadoonka, laakiin waxay qusaysaa hadalladii ka horreeyey oo ahaa in dib heshiisiin la qabto. Galmudugna madaxweynuhu xataa wuu dhex fadhiista, waana uu dhammaystirin doonaa, baarlamaankana waa usii marsiinaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin xaqiiqatan waxaan guddoomiyaha hortiisa ka qiraynaa maamulka ugu nabadgelyada badan inay tahay Galmudug. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Maya, waxaan marka haddana aan siinayaa haddii Ilaahay idmo Suldaan Saalax siduu kelmad uga yidhaahdo.
Waxaan rabaa horta inaan soo dhoweyno guddoomiyaheena Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Doctore, soo dhowow. Guddoomiye, soo dhowow. Waxaan kusoo dhaweynaya waa jaaliyadaadii Soomaaliyeed ee Leicester ee yacni kudayashada u baahan, Soomaaliya o dhan ay ku dhan tahay. Anigu oday dhaqan baan ahay, siyaasad shaqa kuma lihi, ducaan shaqo ku leh inaan duceeyo. Waan duceynayaa. Waxaan rabaa in Soomaali isu timaado, Soomaaliya wax yani wixii kala tabanayso runta isu sheegto. Taasu siyaasadda iyo waxaas anigu shaqa kuma lihi, laakiin inaan idin duceeyo yaan meesha u imid. Waan idin duceynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay ha idin garab galo, waxaad wadiinna wax kheyr Allaha ka dhigo. Taasaa le Soomaalida Allaha uurkooda isu madeeyo, Ilaahay ha isu keeno, wax alla wixii madow ku jirna Allaha ka qaado, dhibaatada haysan Allaha ka dulqaado. Anigu ducaa bisaan lahaa, waana idin duceyn, waana kuu duceynayaa guddoomiye khaasatan. Ilaahay ha kula garab galo hawshaad wado. Waana salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana haddii Ilaahay idmo waxaan jeclahay inaan siiyo Ugaas Cabdulaahi si uu kelmad u yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyhi wasalam. Aniguna waxaan rabaa sida ragga dhanba ay u soo dhoweeyeen inaan wax ka soo dhoweeyo Doctor Maxamed Nuur Gacal. Aniga kolun si khaasi igu yahay sheekhaygii oo maxay tirahdaa reer Salaama gooni isugu ahayn. Marka anigoo haddana ku hadlaya magaca dhammaan reer Leicester, waan soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aaduu u mahadsan yahay ugaasku sida uu noogu soo koobay. Haddana waxaan siinayaa kelmaddaas haddii kelmad siinayaa Suldaan Guure haddii Ilaahay idmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Isimada horta aniga ninkaan asagaa igu daray kuma jiro. Waxaan u malaynayaa safku iskala raacay, wuxuu is yiri ugaas iyo darajada wada bixi. Marka insha Allah waa ku salaamaya xildhibaane, raggii odayaasha halkaa jooga. Guddoomiye, waa ku salaamaynaa. Aniga waxaan jeclaan lahaa inaan su'aalaha u dibdhigto, waxaana su'aalahay ka soo baxayaan insha Allah. Ma rabo inaan ku fogaado. Reer Leicester aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday uga soo qayb galeen. Waxaadna ogaataan Leicester in laga warbixiyo ahayd waa jaaliyad ku midaysan wax kasta, ama siyaasad ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Waa dad bislaaday weeye, ayagoo kale afkaar duwan intay meel isugu yimaadaan haddana inay ka doodi karaan, ka hadli karaan, soo wada dhoweyn karaan. Marka guddoomiye, dadka meeshaan fadhiya waa jaaliyadihii Soomaaliyeed oo dhan bay ku dhan yihiin. Sidaas ay tahay waa doodnaa, waa ka wada hadalnaa Soomaaliya arrimaheeda, aad baa looga hadlaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa raggii arrintan qabanqaabiyey, Faysal iyo Maxamed Amiin iyo gruubkoodii. Marka aad iyo aad soo dhowaadaan ku leeyahay. Adigana darajada ay siisay waa aad baan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay, Guure. Dabcan Puntland left iyo right iyo center ay naga qabsatay. Guddoomiyihii yaa fadhiya, suldaankiyaa fadhiya. Haddana dee waxay yidhahan dee boqorkeennana u dhiib banaaniin, marka boqorkan haddana u dhiibayna.
Siduu suldaanku sheegay, horta anuu boqor ma ahay, laakiin familiga reer boqor baan ka tirsanahay. Cismaan Cumar Boqor baa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle inuu ku kulmiyey makaankan quruxda badan. Waxaa kaloo mahadlay khiyaartii sharafta badnayd ee oo reer Galmudug u horreeyaan oo soo abaabushay xafladdan. Waxaa kaloo mahadsan khiyaarta waqtigooda qiimaha badan soo siiyey meel dheer iyo meel fogba. Anigu waxaa ku dheeraan maayo hadalka ragga horaa yidhi. Waxaan waa soo dhoweyn gudoomiyaha baarlamaanka Dr. Gacal iyo xildhibaanka iyo xildhibaan Farxaan iyo xildhibaanadoo dhan waana soo dhaweyneynaa, si muglan waan soo dhaweyneynaa. Jaaliyadda Leicesterna sida la sheegay waa jaaliyad isku duuban oo walaala ah oo sheekaysta oo kaftama, laakiin halid baa jirto jaaliyadda dibadda oo ammaan badan baa la siiyey. Anugu waddankan waa deganahay, waa tagaa. Shidadana waxay ka wadaan qurbaha, shidada waddankana waxay ka wadaan, wanaaggan waa wadaan, labada waa wadaan. Marka 100% yaan la jaaliyadda la ammaan la oran. Jaaliyaddu waa jaaliyad fiican, jaaliyaddu khayr waa leedahay meel kastoo joogto. Leicester keliya maaha, Soomaaliya dadka waxaa kharibaya jaaliyadaha bay u badan yihiin oo ka tagay dibadda. Marka doctoorka waa ogyahay, doctoorka waa reer Soomaaliya isagu saan ku ogaa, waa raggii Suudaan wax kusoo bartay, waa ragga waddanka hogaamiya. Khayr iyo badan baan rajaynaynaa. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad oo walaalkeen u mahadsan yahay. Dabcan inkastoon mikrofoonka hayo, aniguna hadalna aan iri oo hadalka aan iri uu ahaa ammaanay Galmudug. Ujeeddadeedu ma aysan ahayn inay Galmudug aanay dhaliilo lahayn, inay Galmudug aysan dhammaystir u baahnayn, inaan Galmudug aysan dib u heshiiseen u baahnayn. Mideeda kalena, maadaama anigu aan ahay astaantii Galmudug oon aan ninkii calanka Galmudug soo hindisay, waxaan ka codsanayaa oon codkayga ku biirinayaa in la dhammaystiro dib u heshiisiinta Galmudug, tabashooyinka reer Galmudugna dhammaantood la xaliyo. Haddana waxaan siinayaa Sheekh Maxamuud.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadsan. Marka labaadna walaalayaal reer Leicester, marka war waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo aragtidiinna cabiraysa hadalla aanan berihaan maqli jirin. Waa ku mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay reer London, odayaalkoodaana ka mid ahay. Runtii kelimad waxaan inta ka maqlay maskaxdayda xoogaa saamaysa oonan ilaa sanado arkin, oo ah Soomaalinimo. Waxaad noogu sheegteen inaad Soomaali u dhan tihiin. Arrintaas marka ah Soomaaliya loo dhan yahay waa cudurka Soomaaliya haysta daawadiisi waayo. Waxa Soomaaliya dowlad aan ku weynay, derajo aan ku weynay, diintii qalqal naga gashay, dadkayna kala habaabay, Waa Soomaali midahoo la waaye, waa cudur kale maaha, dadnimo xumo maaha, deeq la'aan maaha, hadal xumi maaha, dal la'aan maaha, abaar maaha. Waxaana kala qaxiye waxa waaye Soomaali midahaa la waaye. Heer Lestarow, marka Ilaahay markuu addoonkiisa uu gargaar la rabo, qof buu ugu soo dhiibaa, sabab uga dhigaa shaksi uun ama shaksiyad. Anugu waxaan idinkula dardaarmayaa kelimaddan maanta meesha ka yeertay inaadan dhulka dhiginina oodan ku ekaynina guddoomiye Gacal soo dhoweyntiisa keliya. Waxaan jeclaan lahay, maskaxdaydu hadda ku soo dhacaysay, inaad wifti Soomaali ah oo Soomaalinimo xambaarsan, aniguna aan reerladan ergada gaarsiiyo, inaad noo soo dirtaan. Oo horta qabiil iyo jifo derajadooda waa soo aragna, qabiil kala qaybsan waa soo aragna, kala qaybsanaan waa soo aragna. Kelimaddan markii niyuga ah hadda wax hadda Soomaali oo idinka horreeyo ku dhawaaqana aanaan ark, in Ilaahayna aan u barino inuu ka dhigo mid waarta, idinkuna aad sabab u naqataan, waa idin rajaynayaa arrintaas. Marka dib isaga warsada, waxay wada tahay, xambaarsan tahay sharaf Soomaaliyeed, waxay xambaarsan tahay khayr iyo ajir, waxay xambaarsan tahay wax aan la soo koobi karin oo Soomaali ku cusub. Waxaan filayaa marka dadku hadda qabiilla waa ku soo gubteene, daad kelimadan keentaan dad badan eeda la qaadanayaan. Marka arrintaas waxaan idinku dhiiri gelinayaa, walaalayaal, waa idinkoo mahadla, inaadan meeshan ku ekaynina ood calamo cad iyo dhar cadcad, shaatiyaal cadcad iyo gooyaal cadcad soo gadataan, idinkoo madaxa ku wadata oo Soomaaliyey dhahaysiin inaad keentaan. Waa idin rajaynayaa. Fadhigana waa idinkaga mahad celinayaa, hadalkaan waa idinkaga mahad celinayaa, fadhigiina waa idinkaga mahad celinayaa. Guddoomiyaha iyo maaragtay xildhibaanka la socon waa u mahad celinaynaa, xildhibaanada kale oo naga casiyo meeshan waa u mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Laakiin dardaarankayga culus waxa waaye, arrintan waa bilaabe, bilow baraka Allah ka dhiga, waan u ducaynaynaa. Arrintan ha ka fadhiisanina, waqtigiina u hura, wax dheefkiina u hura, maskaxdiina u hura, ajirna way leedahay oo ummadaad raadin maaha, siyaasiyiin maaha. Waa marka intaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiikhu aad iyo aad u mahadsan yahay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Dabcan waktigoo nagu gaaban awgiis ma siin karno dad badan. Waxaa nala jooga also na fasaxay, laakiin Qaatumo waa inaan ayagana xusnaa oo yidhaahdaan ma waqtigu kooban yahay, haddii Ilaahay idma waa fasaxan tihiin. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan xasuusiyo sida aad ka dhegaysanaysa ama aad ka dheehanaysa meesha. Waxaa jirtay inaan xoogaa isku liglignaan jirnay reer Puntland. Marka waxaad aragtay suldaanka, boqorka, suldaanka, guddoomiyaha, cidna inaysan maqnayn. Ayaantan waa iswadanaa. Marka arrintaasna inaad naga gaarsiidaan reer Gaalkacyo, inaad naga gaarsiidaanna waa rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Annagoo soo gebagabayn doona, haddana waxaan siinayaa kelmad Daahir Axmed.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Horta dhammaanteen Ilaahay dunuubteena ha dhaafiyo dembi waalidkeenba, towfiiqdan Allahna waafajiyo. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiye Gacal. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo abaabulay macan isu imaatinkan. Runtiina waa sharaf annagoo Soomaaliya oo maaragtay labeentii magaalada Leicester inaan halkan isugu nimid. Waxayna turjumaysaa dadku inay waxaan 35 sano camal aan joogaa maaragtay Yurub, weliba anoo arday aan Yurub imado, dowladda inta waxbarasho iisoo dira ka goosta. Marka hantidii inaan celiyo, waxbarashadii iyo ummaddii ku celiyay ahayd, laakiin hadee duruufaha jiraa u sababay. Marka waxaan leenahay Gacalow, ummaddu maaragtay maanta runtii waxay u baahantay in laisku soo jiidjiido. Wax la kala tabanaya ma jiro, dadkuna waxbay tabanayaan, mana garan waxay tabanayaan. Marka waxaan leeyahay soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad, nagana gaarsii dadkii aad ka timid iyo shacabka iyo dhammaan gobollada ku xeeranba in la midoobo oo laga shaqeeyo wada haddii calaa caqal Laisla shaqeeyo, confederation laisla shaqeeyo, maamulada jira oo laisla wada hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan haddana siinaynaa Cabdulaahi Maxamed. Waxaan codsanaynaa hal daqiiqo inuu noogu soo koobo haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiyaha Galmudug soo dhoweyntiisa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa maadaama ay maanta Galmudug 18 jirsatay. Kolley waxaan filayaa waddankan Ingiriiska waxaa lagu qaangaaraa 18 jir. Marka annagu haddaan nahay jaaliyadda Leicester, hadday siyaasad tahay, hadday laysan tahay, wax walba anna waanu siinaa Galmudug maadaama ay qaangaartay. Xagga siyaasaddan ay nagu hogaamisaan rabnaa, maadaama ay maaragtay sida maamul goboleedyada dadka iyadii Puntland ba ay ugu horreeyeen. Waxaan rabaa, odaygu shiikhu wuxuu ka dhawaajiyey magaalada tan sida aad isugu duubantihiin. Runtii anu xaflado badan baan runtii abaabulaa. Xafladan xaflad la mid ah, inkastoo meeshu ay nagu yar tahay, laakiin weli ma aan arag xafladda xaflad la mid sida macnaha dadka ay isugu yimaadeen oo uu isugu soo aruuriyeen nimankii ka soo shaqeeyey, hadday noqoto xildhibaan Farxaan iyo ninkii la yidhaahdo Amiin Maxamed Amiin. Aad baan ugu hambalyeynayaa sida sharafta leh ay nagu soo dhaweeyeen meesha tan. Guddoomiyahana waxaan leenahay waa magaaladaadii maanta keliya maaragtay. Annaguna halkaan waxaan kugu imaan doonaa Galmudug mar labaad iyo mar saddexaad baan nagu soo noqotaan jeclaan lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siinayaa xildhibaan Jijile si uu ugu soo dhoweeyo guddoomiyaha. Waana aad mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda Leicester, aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, xildhibaan Cabdikariin, wasiirna ah oo nala jooga. Wasiirna waa yahay, xildhibaanna waa yahay. Annagu baashi waa fidsannay haddaanu Galmudug nahay. Marka xildhibaankaygana waa salaamahayaa. Aad iyo aadna waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Leicester. Runtii aad iyo aad bay sharaf ii tahay, aad iyo aad bay maarata runtii ugu faraxsanahay. Magaaladan waa magaalada aan ku matalo dowlad goboleedka Galmudug oo aan xildhibaanan ka ahay. Runtii meeshan waxaa isugu yimid dad Soomaaliyeed, miidii baan isleeyahay Leicester, dad Soomaaliyeed oo maaragtay ka kooban shanta Soomaaliyeed ayaa maasha Allah halka isugu yimid. Annagu Leicester haddaanu nahay, jaaliyadaha kale iyo dad ummadaha kale waa ka duwannahay. Dad isku duuban, guddoomiye, oo isku xiran oo iska warqaba, kooda xanuunsan, kooda yimaada. Anigan waa laysoo dhoweeyey, xildhibaanka waa lasoo dhoweeyey, walaalkii Cabdikariim waa lasoo dhoweeyey. Qof kastoo masiir leh, ama dhaqan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama ha hayo, waa lasoo dhoweeyaa. Marka guddoomiye, soo dhowow. Magaaladan Leicester magaalo aad iyo aad u qiimo badan weeye, East Midland. Runtii qofkii noo yimaadana saasaan u sharafnaa. Adigana waxaan kuu rajeynaynaa insha Allah guul iyo gobonnimo. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dowlad goboleedka Galmudug oo 18 guuridii kasoo wareegto. Xalay aan u dabaaldegnay xalfadii oo meel walbaba laga dabaaldegay. Marka guddoomiye, soo dhowow. Jaaliyadaanu mar walbaba waa kuu taagan, heegan bay kuu tahay. Qofkii waxa weeye maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhanba rag baanu ku leenahay haddaanu Leicester nahay. Insha Allah waxa weye representative noo ah Puntland, South West, Galmudug, Hiir Shabeelle, waxa weye Somaliland, waxa weye Jabuuti, walaalaheen Jabuuti, Khaatumo. Maasha Allah baan leenahay. Marka guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow qalbi wanaagsan. Insha Allah waxaanu kuu rajeynaynaa insha Allah Banaadir, Banaadir, Banaadir. Marka guddoomiye, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xildhibaanada, mas-uuliyiinta, madaxda iyo akhyaarta ka soo qayb gashay munaasabadan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ugu horeynta idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo sida aad noo sharafteen iyo sida aad noo soo dhoweyseen. Meesha hadday yar tahay lagu kulmay maantay, waxaa waasic hoo ballaaran quluubtiinna, waxaa ballaaran habka aad nagu soo dhoweyseen iyo magaca aad nagu soo dhoweyseen ee Soomaaliyeed, adinkoo ah labeentii iyo Akhyaartii Leicester UK, waxaana rajaynayaa insha Allahu inaad halkudhegga maantay aad igu soo dhoweyseen oo aad qaadateen inaad gaarsiin doontaan dhammaan jaaliyadaha iyo gudaha Soomaalida, waana midda hadda aan ugu baahi badannahay inaan helno. Waxaan idinku salaamaynaa magaca maamulka Galmudug, hadday ahaan lahayd madaxweynaha, ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, dhammaan bahda Galmudug oo idin salaamaysa, sanadkaana idinkala soo qayb gashay oo ay sharaf gaara u tahay sanad guuradii 18aad. Markii aan imaanayey London, waxaa la ii sheegay in beelbeel loo kala qaybsan yahay oo beel kusoo dhowey doonto oo beesha ay ku imaanayso, oo marka at least waxaan wata markaasoon islahay bal inta beesha xoogaa kor looga kaco armaa Galmudug laga dhigaa. Saasaan maalmaan ka soo hormaray 14kii si aan uga wacdiyo oon idhaahdo warheedhe bal Galmudug noqda oo ha laysu doono beelihii Galmudug. Inkastoo Galmudugta hadda markii la yidhaahdo nidaamkan 4.5-ka qola naga maqan aysan jirin oon ku wada dhannahay oo 11ka beelood matalaadi, yani waa lagu kala badbadan karaa meelaha qaar ama lagu kala yaraan karaa, laakiin baarlamaankaynu waa ka wada kooban yahay, dhammaan waa ku jiraan afarta ee barka hadda wax lagu qaybsado Soomaaliya. Laakiin nasiib wanaag haddee caawa wixii aan idinka wacdi lahay ama idin sheegi lahayba idinkaa hore isaga wacdiseen ama isu sheegteenba. Midda hadda aan la'nahana waa intaas uun. Soomaalinimadaas markaan helno ayaa waddankaynana xal helaya, innaguna xal helaynaa. Waxaa laga tabanayo oo qurbaha iyo dhibaatada ka jirto iyo mashaakilka ka jirana xal loo helayaa. Dee anoo haystay markii hore in Ingiriisku uu yahay meesha ugu ilbaxsan ee aan laga oqoonin cunsuriyad iyo dee adduunkii dhammayba soo arkay oo soo gumaystay, oo kadibna waxyaabaha laga sheegayo waddamada kale ee ka horumarsan, ayaaba su'aalo muddo lay weydiinaya markaan imid hadda sin jim ah: xaggee u socotaa iyo xaggee ka timid iyo xaggee ka dhacday, xaggee muxuu ahay, dadkaa u socota maxay yihiin, maxay ka shaqeeyaan, maxay. Marka waxaasoo dhan waan dareemi karnaa iyo culeyska halkan ka jira. Laakiin waxaan rabaa, Xaaji Maxamuudaa ka hadlay midda soomaalinimada ahe, inaad haysataan maantay wanaaggu aadu u yar yahay, ciddii qabsatana waxa weeyaan mararka qaar waxaa dhici karto in la takooro xataa oo la yidhaahdo qofkan waa qof dambeeya oo aan fahamsanayn ama la socon, oo qofka inta ugu yaroo ugu sokaysood u timaado oo markaad sheekaysa tigtiin waa inaad iscaddaysid qolada aad tahay iyo meeshaa ka timid iyo sumadaada. Haddii kale waxaa laga yaaba sheekadii xataa inaysan furfurmin ama socon. Marka dadka qaara waxay dhaheen bahashaan inta la furo sidii huday kaftan iyo halagu daro oo halaga dhigo, ama ma ahee hala iska daayo, oo haddaad tira anigu Soomaali waa kafa, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo ma kuu soconayso. Marka sidey hadda ka hor waxaa la yidhi markii ninaasoo ugu khudbaynaya dadkii khudba dheer ugu jeedinayay, dadkii xoogaa markay daaleen, "Soomaaliya ha noolaato," dhahay. Marka ha noolaata markii la yidhi oo lahay waa soo gebagabaynaya, iyo wuxuu yidhi say ku noolaanaysaa? Ha noolaataa leedihiin, say ku noolaanaysaa la rabaa in laga hadlo. Marka waxaan ka wadaa markii la qaato go'aan ama example, waxay u baahan tahay in la fuliyo lagana gun gaaro. Marka hadda laba kelimo waxoogaa si isu diidana akhyaarta markaan Dhegaysanayay ka soo baxday oo midna ay lahayd siyaasad ma rabnee ee naga daaya siyaasad ha nagala daayo, midda kalena ay dhehaysay meeshaan waa ku daalno, waxaan ka sheeganaynaa inaad waddankii hagaajila'dihiin oo sidii lagu imaan lahay aydan wax ka qaban. Marka si wax looga qabto, annaguna tabasho kalaan qabnaayo, waxaan qabnaa waddanka indhihiisii iyo maskaxdiisii iyo aqoontiisii inay soo haajirtay oy soo baxday, mashaakilaadka dadka haysto dalka haysto ay ka mid tahay. Markay noqdeenna intii noqotay laftirkeedu inaysan dowladnimadii iyo ilbaxnimadii aysan ku celin dalkii. Bal markaan hoos u sii galnay waxaan haddana sii ogaanay inta nagu soo noqotay inaysan dibadaha anagu waaba uun haddee qof qurux badan oo shakliga xataa ka duwan kayna xagga joogo oo luqaddii ajnabiga ku hadlaayo oo baasaboor sito oo shahaadooyin le jaamacado waaweynaan ka baxay. Laakiin wixii markaan hoos u gelnay mararka qaar waxaan ogaanay qolyooyinkan oo fadhi kudirirka ahoo markay dibadda joogaan xataa aan howl badanba qaban ama aan wax soo saarin, ama markii dambe la yidhaahdo adigu lagumana sii karo muxuu ahay si ay ceyrta iskaga qaadanayeen kaligood. Kadibna ile waddamada waa la xisaabtamaa, qof aan wax soo saarayn lama jecle in xagga inta la yimid mas'uuliyaad waaweyn dadkii loo dhiibay, markii loo dhiibana ay la kufeen mas'uuliyaddii ama ay wax ka soo saari waayeen ama wax ka qaban waayeen. Oo dadkii kale markaan weydiinin la maya dadkaas waxa weeyaan waa shaqooyinkoodu waa isugu aadan yihiin, howlahoodu waa isugu aadan yihiin, waxoodu waa isugu aadan yihiin. Marka dhibkan iyo buuqan iyo xabaddan meesha ka dhacay qaraxan ma rabaanoo uma soo laaban karaan, mana u socdaan. Haddii marka sacrifice aan la samayn oo aan inta wax taqaano ee weliba shaqada haysato ee nolosha haysato ee muxuu ahay aan mortgage iyo lagu lahayn, oo inay ayaga laftirkoodu intay yimaadaan ay dhahaan waddanka waxaan bixinaynaa deynkii nagula lahay ama abaalkii oo dalka iyo dadku ay nagu lahaayeen. Annagana tabashadaasaan qabnaa oo waxaan isleenahay waddanka maskax guura ku dhacay dadka looga soo tegey ama meesha joogo. Hadda waxaan maraynaa markii laga soo bilaabo dowladdii naga burburtay, so 35 sano ma ah, ka horna 10 sano waxaan isaga jirnaa iyadana dhibaatadu ay socotay oo dhinaceeda u socotay. Marka 40 sano dadkii dhashay iyo dadkii waxgaraystay iyo dadkii meesha yimiday wax aan qabiil iyo jabhad iyo muxuu ahay fawdo ahayn iyo iska dhici iyo dhac iyo boob aan ahayn maba arkinba qofkii. Qaarkood waaba kula yaabayaan markaa dowlad iyo nidaam iyo kala dambayn iyo wax isku darsasho iyo aad kala hadashid. Marka meeshoo xiran oo reer hebelyey noo soo gelin oo reer hebelyeyna samaynin bay dadka ku koreen. Akhyaarta qaar waxay maxay Galmudug dagaalada sokeeye ugu soo laalaabanayaan iyo dagaalada qabiilka waxay ugu soo laalaabanayaan dadka wax kale oo yaqaanaan ama ay fahamsan yihiinba ma jirto, sidii loo fahamsiin karana ma jirto dadka. Marka hadday imaan lahaayeen dadkiinan aqoonta iyo cilmiga iyo nolosha arkay, waxa weeyaan ma dhacdeen. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa markaan xagga joogo dad oo beesigii nolosha aan haysan oo say ku nool yihiin aad yaabaysid, because wixii lagu noolaay waddanka oo xoolo ahay ama resourcigii oo waddanku soo saari jiray waa dhammaadeen, environmentigii waa halaaba ay ku noolaa jireen, beertii iyo xoolihii wixii geedihii waa la jaray. Marka yacni dadku waxay ku nool yihiin nolol aad u adag, boqol boqolka doolar ama geniyo halkan ka dirtaana in badanoo kamida lagu nool yahay. Markii dagaal la galo waxaa arkaysaa hub qaaliya oo kiiba 50,000 joogo iyo qoryihii hadda yaryaraay inta la iska dhaafay oo akay qolada wadato hadda waa ceeb, waa inay bahal dabajeex la dhaho iyo BKM iyo hebelo waxaas qaataan oo 15,000 xabadii tahay ugu yar doolar oo la soo baxayo oo dowladdii dhaneedka xoog badan oo muxuu ahay qoryaha ay la soo baxa, qoryaha idiin gaday intee ka keenteen? Markaasay waxaan markaan weydiinay wax ku leeyihiin ciddii waa la gumaynaha la yidhi, Waa tulooba dhulkiyaa laga qaadanaa, balaayaa dhacayso. Marka ahlu khayrkii dibadda noo jiray iyo wixii ganacsatada o dhan lacagay soo dhiibayaan. War lacagtan ay soo dhiibayaan inay iskool ku furaan iyo inay cisbitaal ku furaan iyo inay ceel ku qodaan iyo inay jid ku dhisaan iyo inay u soo dhiibayaan miya? Maba waxaas waa ka daalnay dheheen. Laakiin waa la is haystaa. Markii la dhaho ciddii aa khatar ku jirto, horaa laga soo dhiibaa, hubkana horaa laga soo gedaa, xuduuddii waa noo furan tahay, Etoobiya iyo Yaman iyo horaa noogala keenaa. Waxa ugu sahlanoo maanta hadda meelaha qaar Galmudug laga qabto mataqaanaa? Dhallinyarada meesha joogto markaad tiraahid maantay qaadkiina iyo qadadiinna waa anige, baxa reer hebel ka soo dila saddex iyo afar, maxaan u dilaynaa? Xataa laguma weydiinayo, ma lagu weydiinayo sababtu maxay tahay iyo wax badanna sii. Xataa waa nugu yartaa lacagtii, waxaa weeyaan bareeska xataa ood ku bixinayso aad u yaryahay. Sababtu dadkii wax kaleba ma fahamsano. Marka ma rabo inaan aniga laftirkaygu siyaasaddii aad diideen idin geline, laakiin khayr alla idin siiya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan idinkaga mahad celiyo soo dhoweynta, idinkaga mahad celiyo dareenkiina. Annagu Galmudug haddaan nahay, waxyaabaha aan aad u xoojinay ama hadda Galmudug haddayba guulaysatay ay ku guulaysatay waxaa ugu horeeyo xiriirka deriska iyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo xiriirka dowladda federaalka intaba inaan hagaajinay muddadii hadda maamulka ugu dambeeyey, inaan Puntlandna derisna la ahee. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hadda inaad maqasheen Puntland iyo dowladda federaalka iskuma fiicna. Galmudug iyo dowladda federaalku waa isku fiican yihiin, laakiin go'aan ah waxaa noo yaallo xiriirka nagala dhexeeya annaga iyo Puntland inay saamaynin arrintaasi. Markaan nimidba waxaan go'aan ka gaarnay kuna heshiinay xataa maamuladu hadday iskhilaafaan, nabadda Gaalkacyo iyo nabadda Mudug iyo nabadda labada maamulba in la hagaajiyo. Baarlamaankana ballantii noo dambaysay labada baarlamaanna waxaan ku ballannay inaanun haba yaraatee ilaalino derisnimada iyo ehelnimada iyo nabadda ka jirto ay hadda haystaan Puntland iyo Galmudugba. Sidoo kale haddee reer Jabuutina waa u hambalyaynaynaa. Annagu waaba walaaltinimadii inta ka gudubnaa hadda waxa weeyaan waxaan nahay, muxuu ahaay, maxaa la yidhahaa, gacal. Marka gacalnimana waaba noo sii dheer tahay oo haddaanu Galmudug nahay xagga waan muxuu ahay Jabuuti markaan tagaa la yidhi magacaaga sheego, marka gacalaan yidhi, oo markaasi waxay dhaheen war dadku waa wada gacale, magacaaga sheeg. Marka hadda aadaa ugu faraxsannahay Leicester. Annagu kuma cusbino, xildhibaanadaynaa jooga, matalaadiinna waa idiin joogtaa. Galmudug iyo baarlamaankeeda iyo aadaa laydinkaga xusaa. Xaafadaha iyo reer Leicester iyo warkooda waa haynaa oo muxuu ahay hawsheeda waa la soconnaa. Xildhibaan Cabdikariin iyo xildhibaan Jiijiile aaday noo bareen ilaa muxuu ahay markii dambe oo aan nidhi waxaan u baahannahay in la mantaaleeyo magaalooyinka qaar adduunka waxaa ka jiro in la mataaneeyo. Marka haddaadan hore mantaan u qabsanina, hadda aan idiin samaynaynaa mantaan hadduu alla yidhaahdo oo Galmudug inaad 18 guurada soo u sheegay Cabdullaahi u sheegay. Waxaa weeyaan mar haddii la qaangaaro waxaan u malaynaa waajibku waa sii cuslaana, waxa la iska rabana waa sii cuslaanayaan. Marka aadaad u mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo muxuu ahay. Hadda waxaan u malaynaa war badan kuma talagelinoo xilliga aad ka dhigteen kulanka laftirkiisa xilli gaabana. Reer Galmudug haddii ay su'aale iyo talooyin ii dhiibayaanna waa jooga, diyaaraan ahay. Haddii maqribka laga baxo waqti waa qabsan karaan ama waa hari karaan, waa joogi karaan. Aniga waa jooga caawa insha Allahu. Wixii talooyin ay dhiibayaan iyo wixii su'aal ay qabaanna waa la geynayaa, laakiin ayaga laftirkooda ma jirtaan u malaynaa tiimka dhahayay annaga siyaasad kuma jirno reer Galmudug maha u malaynaa. Galmudug siyaasadda iska dhaafo, wax qabto, meesha hala dejiyo waaba laga waayaba. Marka saas darteed waxaan u malaynaa waxaa maqasheen London markaan joogay, nin akhyaarha ii yimid oo aan abti u ahayo, aan u malaynayo ninka la yidhaha Hudey inuu garanayo. Marka wuxuu yidhi, musharaxaan ah oo Galmudug. Marka waxaan yidhi, dee maxaad isku sharxaysaa? Galmudug kuraasteedu inay qaali tahay sooma ogid, oo lacag badan lagu gadanayo? Marka waxaan weydiiyey, hadda ka hor xildhibaano oo federaala oo Galmudug kursi ka raadsanaya oo $1 milyan iyo ka badan kursi ka baxsanayo, waa maqasheenaa umalina ama waa la socotay. Marka waxaan 4ta sano markii la isku dhuftana boqol iyo xoogaa waaye mushaarkiisa dhan oo kursiga ka qaadanayo. Marka waxaan kursigan maxaa lagu rabaa? Waxaa lagu rabaa maxay tahay? Marka hadda ka hor aan Duway waxaan ku arkay taarga oo baabuur lagu xiraayo oo laleeyahay waxaa laga bixinaa lacag badan oo milyan iyo xoogaa. Markaasaan weydiiye, waxaan dhahay, baabuurka lagu xiraana meeqa waay? Baabuurka waxaa la yidhi 70,000 iyo 80,000 waaye meelahaas doolar. Oo macnahay leedahay maxay tahan dhahay? Baabuuraaba lagu xiraya, soo lambar ma ah midkaan oo hal eber eberka iyo shan eber eberka haddaan iska dhaafo oo shan lix todoba sideed qaato, maxay ii samaynaya oo differentiya? Markaasaa waxaa maya qofkii xirta qof weyn oo khatara oo jidka aan laga celinayn oo bangiyada lacagtuu raba ka qaadana oo diiwaaniyada Carabta ku sheekaysata tega oo wixii waaye oo khatar. Marka waan weydiiye, waxaan kuraastan lacagtaa laga bixinayo maxay tahay? Ile kuraasta waxaa la rabaa show inay ciddu geel badan kusoo dhiciso. Marka reer Galmudug horta oo siyaasadda naga dhaaf dhahaya, haddayba inta joogaan khayraa qabtiin, waaba u ducaynaynaa qolooyinkaas insha Allahu, laakiin xagga kuma hayno. Marka aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Waa idinkaga mahad celinaynaa insha Allahu. Leicester waana usoo xiisi doonaa. Adinkana waxaan rajaynaynaa contributionkiina, sidii uu u sheegay sheikhu, inaad dalkii laftirkiisa noogu keentaanoo mushkiladda ugu badan oo Soomaali haysato waa un iska qaybintaas iyo qabyaaladaasi. Dalkoodu muxuu ahay dalalka kalena kama xuma, dadkoona dadka kama xuma. Aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.